Xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Nashqadaynta heerbeeg waa halasi qarano, higsigiisu meel maray, waa hawlihii guud, garhaya ilaaliya danta guud, danta guud u heegana, danta guud, danta guud u heegana.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Maanta taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2021, waxaa ka bilaabmi doona howlgalkii kala soo ururinta meheradaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Iclaanka iyo idhaha kala ururinta waxa ay bilaabantay 27-kii bishii toddobaad oo wasaaradda howlaha guud kasii daysay TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Bil ka bacdi waxaa bilaabmi doona ololihii kala soo ururinta, wuxuu socon doonaa muddo 6 cishaa. Waxaan ka rajeynayaa dhammaan muwaadiniinta isticmaala manaafacadsada hantida dowladda in ay ula shaqeeyaan shaqaa wasaaradda howlaha guud oo qaranka u qaabilsan maamulka hantida maguurtada ah, in ay fuliyaan howlaha ay u socdaan oo ay ka mid tahay diiwaangelinta meheradaha iyo qaybinta waaranka, islamarkaana ay kusoo shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda howlaha guud lacagta kirada ee lagu yeesho. 6da cisho kabacdi waxaa bilaabmi doona sidoo kale soo ururinta kirada guryaha dowladda ee dhammaan gobollada dalka. Marka insha Allah iyagana laftooda waxaan la socodsiinaya inay ka diyaar garoobaan shacabku, islamarkaana diyaariyaan, soona shubaan, inta ka horeysana ay sii shubaan insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.